Cabsida ugu weyn ee dalka Mareykanka markii uu madaxweyne Trump uu ku guuleystay ee Soomaaliya ku aadaneyd ma aha sida dadka qaarkood u maleynayaan in uu wadamo hor la aqoonsado ama uu dhaqaalo ku bixiyo ama uu dhiso, laakiinse waxay ahayd inuu gebi ahaanba la noqdo wax allaale wixii taageeraha uu wadamadaasi siinayay oo ku jirto Soomaaliya iyo inuu ka saaro ciidankiisa oo dhan. Haa, Soomaaliya si aada u xoogan ayay durbaba u saameysay arrintii xidhitaanka hay-adda USAID iyo sidoo kale joojinta deeqaha dibadda, laakiinse mar kale ayay Soomaaliya saaxada soo fuushay kadib markii Trump iyo kooxdiisu ay ku qanceen in ay Soomaaliya muhiim u tahay la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga kaadiriinta waaweyn, gaar ahaan Puntland oo si aada u xoogan ay kooxaha argagixisadu saameyn taban iyo mid toganba ugu yeesheen. Dabeedna waxaa bilowday hadalhaynta qaabka loola shaqeyn karo Soomaaliya iyo in gebi ahaanba dadka qaarkood ay isku dayeen in ay midarooriyaan hanaanka oo ay sheegeen in dowladda Xamar ka jirta aysan awood u lahayn in lala wadaago xogaha dhinaca sirdoonka iyo wararka. Kusoo dhawaada barnaamijkana Warawarayn oo aad ku ogaan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo sida muuqata markan hogaaminaysa in ay dowladda Mareykanka ay ku qancisay muhiimadda ay u leedahay la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale wada shaqeynta dhinaca maalgashiga. Si aada u xoogan ayay arrimuhu u muuqdaan, isla markaana isku soo tarayaan marka ay noqoto dalka Mareykanku inuu Soomaaliya daneynayo. Cabsida ugu ballaaran ee laga qabay madaxweyne Donald Trump waxay ahayd inuu Soomaaliya oo dhan uu ka dhigo wadamada uu ka saaray liiskiisa. Dhowaana markii wargeyska New York Times uu soo qoray in la isweydiiyey xidhitaanka safaaradda, waxaa la sheegay in macluumaadku sida wargeysku u qoray ay ka duwanaayeen ee arrinta la isweydiiyey ay ahayd in ay jirto khatar magaalada Muqdisho ay la wareegaan kooxda Al-Shabaab oo kale, sidaa daraaddeedna lasii diyaariyo wufuudda Mareykanka halkaasi ku sugan ama ergada Mareykanka ee diblomaasiyiinta si aan meesha loogu qabsan. Laakiinse dowladda Mareykanka waxaa la tilmaamay in dhammaanba wadahadaladii dhex maray iyaga iyo xubnaha diblomaasiyiinta Soomaalida ee magaalada Washington iyo sidoo kale kulamo kale oo meelo kala duwan ka dhacay iyo assessment oo la sameeyey intaba, waxaa soo baxday hal calaamad oo la yaab leh, taasoo noqotay kuna dhammaatay in ay Soomaaliya tahay bogcad muhiima istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiim u ah la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisadu wuxuu sidoo kale door muhiima uu ka ciyaari karaa ayaa la taageerada maamulka doonaya inuu hogaamiyo. Maamulka doonaya inuu hogaamiyo la dagaalanka argagixisada ee ugu weyn hadeerta waa Soomaaliya. Si kale marka loo dhigo, dowladda Mareykanka ee federaalka ahi Soomaaliya uunbay u aragtaa. Puntland dagaalkeeduna aada buu xoogan yahay, laakiinse waxaa jira qaneeco aada u xoogan oo laga qabo in warwareynta qaabka Puntland u shaqeynaysa ciidamadooda loo yaqaano ciidanka Daraawiishtu ay si aada u xoogan uga soo dhex baxeen waayadii ugu dambeysana uga dhex muuqanayeen baa layidhi. Hanaanka warwareynta oo lagu kalsoonaa karo iyo in ay diyaar u yihiin la dagaalanka argixisada inay gacmaha ka gooyaan, gaar ahaan ururka Daacish, in Mareykanka ay soo jiidatay. Dowladda Mareykanku waxa ay qiimeynaysay haddaba baryihii ugu dambeeyey oo dhan wadan kasta oo ay ka howlgalayso ama ay dhaqaalo siinayso maxaa dan ugu jira. Trump iyo kooxdiisu waxay isweydiinayaan arrintaasi. Markii uu xogay arrimaha dibadda dalka Mareykanka xilka loo magacaabay Marco Rubio, judhiba wuxuu joojiyey dhammaan dhaqaalihii lagu bixinayay iyo mashaariicdii kala duwanaa ee dalka dibadiisa, wuxuuna sheegay ilaa iyo saddex su-aalood inta laga jawaabayo oo ay ugu muhiimsan yihiin: maxaa danoo Mareykanka ugu jira, sidee loo isticmaalaa, iyo gebi ahaanba dalka Mareykanka ma ka dhigaysaa mid badqabka amniga gudaha ee qaranka iyo dibadda iyo danaha guud ee Mareykankaba daafacaysa ayaa la laalay. 90 maalmood weli lama gaadhin, isla markaana wax yar baa ka hadhay 90-ka maalmood, muddo 10 maalmood. Waxaana la aaminsan yahay inay Soomaaliya ka mid noqon karto wadamada loo sii daayo taageerada noocaas oo kale ah. Sababtana waxaa lagu tilmaamay saddex shaqo oo ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la sheegay inay saddexda laba ka mid a durbo ay guuleysteen. Soomaaliya waxay muujisay keliya inaysan weligooda laheed noqon doonin baahanayaal ayagoo gacmaha un hoorsanaya, laakiin dalkooda uu yahay qani, qanina uu ku yahay dhinaca istaraatiijiga dekedaha wadanka, maalgashiga shidaalka iyo weliba sidoo kale in wadanka lagu samaysan karo maalgashi aada u xoogan. Taasna waxaa la sheegay ilaa xad in ay dhegeysteen dadka Maraykanka ee u ololeynaya ee leh Maraykanku meel kasta waa inay arrintiisu noqotaa give and take, hoo aan ku siiye ama hoo iyo isi. Waxaana la sheegay in kooxda Trump iyagu ku shaqeynaya America First ay ka arkeen arrintaasi arrin inay diila muujinayso. Sababta ugu weyn ee arrintaasi u muuqatay mid wax ku oolana waa qoditaanka shidaalka dalka Soomaaliya oo haddeerta sahmintiisu ay gabagaba marso. 25-ka ilaa iyo 30-ka bishan Abriil ayaa la aaminsan yahay in lagu dhawaaqi doono inta xajmiga shidaal uu leegyahay kan laga helayo badda Indian Ocean, gaar ahaan gobolkan Mudug ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay in la baaritaanka dhinaca berigana la dadeji doono. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ilaa iyo 100 bilyan oo barmiil oo shidaala laga yaabo in laga helo ceelkan hadeerto ay dowladda Turkiga soo gabagabeynayso. Dabeedna durba waxaa bilowday shirkado waaweyn oo dalka Mareykanka kuwaasoo quudareynaya Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxaa la sheegay inaysan gebi ahaanba aysan ka xidhan albaabada.
Wararku waxay xaqiijiyeen inay si aada u xoogan ay dowladda federaalka ay u sheegtay inaysan cidnaba albaabada ka xidhi doonin shirkadaha waaweyn ay leeyihiin xuquuq. Xuquuqaha qaarkoodna waxaa lagu tilmaamay in ay leeyihiin laba nooc. Mid waa force majeure, taasoo macnaheedu ay tahay in dhammaanba xuquuqdii dalka Maraykanka iyo shirkadihiisu ay u lahaayeen dhulkii ay horey u qoteen ay tahay lama taabtaan. Ta labaadna waxaa lagu tilmaamay inay noqon doonto, baa layidhi, si ballaaran oo la taaban kara ah in ay laga sii karo xataa kuwa aan ku jirin force majeure, sida ceelasha Mudug oo kale ee gaar ahaan kuwa offshore-ka ah, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa markaasi ku yaala xeebaha iyo badaha. Taasi dowladda Maraykanku way daneynaysa. Waxaa kaloo dowladda Maraykanku ay daneynaysaa waxaa loo yaqaano macdanta the rare earth mineral, oo macnaheedu ay tahay taan naadirka ee ku yaala ee dhaca dalka, gaar ahaan gobolada qaarkood oo ay ugu sii daran yihiin gobolada Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag, kuwaasoo la aaminsan yahay inay yihiin gobolada ugu qanisan ee dhinaca macdantaasi. Maraykanku aad ayuu u daneynaya arrintaasi, wuxuuna doonaya inuu maalgashi aada xoogan ku suubiyo. Taana Maraykanka way soo jiidatay. Waxyaalaha kale dowladda Maraykanka soo jiitay ee durbaba muuqdaana waxay ka mid tahay arrimaha goobaha istaraatiijiga ah, gaar ahaan Laasqoray, Berbere, Boosaaso, oo ay aada u daneynayaan. Badda Indian Oceankana sidoo kale waxay doonayaan inay fadhiistaan dhinaca koonfureed ee dalka, gaar ahaan Baraawe iyo meelo lamid a. Intaasoo dhan waxaa la sheegay dowladda federaalka Soomaaliyeed inay u furnaatay. Warqadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay ee uu akhriyey madaxweynaha dalka Maraykanku, sida la aaminsan yahayna, ayaduna waxay kor usii qaaday yididiilada iyo in ilaa xad ay dadkani doonayaan inay dowladda Maraykanka si fiican ula shaqaystaan. Taada waxaa sii dheer in shirkadaha gaarka ah ee privateka, gaar ahaan kuwa aadka ugu sii dhowdhow Madaxweyne Donald Trump, iyaguna ay dhankooda si degdega ay u fuliyeen tartanka dhinaca in ay Soomaaliya maalgashadaan. Shirkadda Starlink waxaa iska leh Elon Musk. Elon Muskina waa mid ka mid ah dadka hantiilayaasha siyaasadeed ee dalka Maraykanka maanta loo yaqaano, waana ninka ugu dhaqaalaha badan dunida oo dhan. Waa mid ka mid ah dadkii dhaqaalihiisa sida aadka u xoogan ugu soo saaray Madaxweyne Donald Trump, waxaana uu si buuxda kolkii ugu horreysay ugu dhawaaqday shirkadiisu in la siiyey shatiga ama laysanka waxaa loo yaqaano, kaasoo ah in shirkadiisu oo ah tan internetka ay dalka Soomaaliya ay maalgasho doonto. Sida ay wararku ay sheegayaan, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa shalay guddoonsiisay shirkadda Starlink ee ruqsadda isgaarsiineed oo ay kaga howlgelayso gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabaduna waxay ka dhacday magaalada xarunta Xamar. Tanina waa shaqooyinka laga qabtay daha gadaashiisa. Soomaaliya waxa ay karaysatay hay-ad kamid ah hay-adaha ugu waaweyn ee dhinaca u qareemida ee difaacista danaha qaranka, taasoo la sheegay in lacag $50,000 bishii lagu bixiyo, waxaana lagu tilmaamay lacagtaasi inay tahay mid kamid a kuwii ugu ballaarnaa. Dad badan waxay moodayeen in dowladda Maraykanka iyo Madaxweyne Trump inay dal hadeerto aasaasaan inay tahay muhiimadooda. Maya, marka lasoo koobo, Trump gebi ahaanba ma noqon doono, islamarkaana ma aha nin lacagta Maraykanka iyo diblomaasiyadda Maraykanka ku bixinaya inuu dal yar oo Afrika ku yaala uu gebi ahaanba aqoonsado ama kala gooyo. Taasi maaha qaabka shakhsiyadeed ee Trump u shaqaysto. Sidoo kalena Trump isagoo helaya kumanaan iyo tobanaan dal oo dihin oo la garab ordaya inay la maalgashado, xataa ku dar Iiraanta ay qir iyo qirta 50-ka sannadood Maraykanka soo ahaayeen, oo dhowaan sheegtay inay maalgashi haddii uu Trump ku sameynayo wadankooda ay diyaar oo leeyihiin, heshiisna ku bedelanayaan, ayaa u bisil. Warka isku wada duuduubo, dowladda federaalka Soomaaliya taa horumar bay ka samaysa, waana wax la taaban karo ilaa iyo xad dowladduna inay ku dadaasho arrimahaasi. Inkastoo Soomaalidu ay tahay tan ugu ballaaran ee la doonaya inay socotiso ama meel mariso muhiimadda uu dalku leeyahay, tuugsigana lagu bedelo in wadanku uu yahay fursad wada soconaysa, haddana waxaa la aaminsan yahay tani in ay gebi ahaanba soo barbari doonto hanaan aada u buuxa oo dalka Maraykanka iyo kooxda Trump ee iyagu dhaqaala doonka ah ku qanci karta in Soomaaliya ay tahay waddan dihin. Waxayna u eg tahay arrintaas inay bilaabatay, guuleysan kartana.